Dugaan leeyahay, suuqa ka shaqeyn jira. Anoo ka shaqeynayo, maalin maalmaha kamid waxaa igu dhacday, galabay ahayd. Shaqada markaa ka baxay oo dukaanka aan xiray, anoo sii socdo, waxaan degnaay 12-ka California agteeda degnaa. Bis anoo sii socdo ayaa waxaa igu dhacday, waan socday dhankan 12-ka u socday. Saa u socday, u socday, u socday ayaa waxaan arkay wiil qamiis wato oo sii jeedo oo socdo. Wiilku wuxuu yahay ma amaanan ka siinin, aqoonna uma lehen. Just already ani ma aqaanin. Wiilkii waa daba raacay, waa daba raacay, waa daba raacay. Adi meeshuu koro, marshibiyaduu koraay, waa ka daba koraay, wuu ka degaay, waa ka degaay. Adhon ilaa hadda aqoon uma lihin wiilkaas, mana ka seenin. Waa iska daba dhigtay. Waxa uu daba dhigtayna ma aqaani, wejigiisana ma adi mar kala arkay. Laakiin just wiilkii saa u soconi, u soconi, u soconi. Waa aragteen 12-ka laamiyaa la goynaa, laamiga gawaariya isdhaafeyso, gawaarida ayagoo isdhaafeyso wiilkii wuu gudbay. Markuu gudbay, ani hal gaariyaa maray. Markaa ka daba gudbay, waa waaye just already. Markaa waaye kadib bis markaas isdhaa, wadadan muu ka bax mise wadadan? Anigoo laba shakinaayo waa cuudibileystay. Wacigeyga, aqligeygaa soo noqday, waa cuudibileystay. Waxaa isdhaa, "Fartuun, maxaa kaa qaldanina? Aqoon u lahay, maxaa u daba socota? Haddana meeshuu ka baxay u raadinaysaa?" Waa ka cuudibileystay, waan baxay, gurigeygaa aastay, gurigeyga calaatuul u aastay. Guriga markaa aastay kadib, sida caadada shaqada markaa ka baxo guriga tago, waa qubaysan jiray. Maqrib markaa dukada kadib, dugsiya waxaan ka dhigan jiray xaafadan noo dhawaa, dugsi ka dhigan jiro agteena le eh. Marka dugsiya aaday, waa soo bax, dugsiyaa soo aaday. Intaa dugsiya aadin, intaa qubaysanaayo, intaa salaad dukanaayo dhan, wacyigii ninkii oo ka fikiraa, sii jeedkiisa keliya ii sabran, wax kale ma arkaaye. Just markaa guriga imaaday, abaayo u sheegay, gabar qaraabanahayna iskula deganeyn oo Faa'iso laaya. Markaasaa ku dhaha, "Faa'iso hee, waxaa igu dhacday maanta sasasa igu dhacday, ninkaas iska daba dhigtay, aqoonna muule cuudbileyse muxuu ahaana?" U dhaha, "Ma aqaani," ku dhaha. Bes dugsiya aaday. Dugsiya markaa aaday, maalinta seeta habeenkaas cashirka xataa waa soo gafay, waa kasoo bixi waaye. Maskaxdeeda ma si kale ahayd. Meesha cashirka ka bixi lahaa, macalinka cashirka ugu bixi lahaa, haddaa waxyar busy noqdo, waxaa arkaa ninka sii jeedkiisa ay sawirmaayo oo sii socdo ay sawirmaayo. Bis haweenkii maanan seexanin. Waaga wuxuu igu beriyey sidii ani markaa indhaha isku qabta aan jirto, ninkii arkaa oo socdo, socdo, socdo. Indhihii markaa kala furo, ninkana ma lahan. Haddana indhihaa isku qabana, ninkii arkaa. Waa cuudubileysta, si kastaa sameeyey, qur-aana akhriyay, waa istiqfaarsaday, salaatuleila u kacay, waa dukaday. Nag adi waagaa igu baryay, sidii shaqa ku galay. Waa baxay, shaqaa lahaa, shaqadeeda iska aastay. Shaqada markaa tagay, inuu qof maskaxdiisa joogto mise qalbigiisa xaadir ayaa shaqeeyo, asxaabe. Aniga qalbigayga xaadir maba ahanbo, waa shaqayn waayay. Gabar isku saaxiibo nahna, asxaab nahna oo suuqa iskula wada joognay, sheekada waa uu sheergareeyey iyo wiilal kulli waa u sheegay. Waxaa ku dhaha, "War shalay markaas shaqada ka baxay dhibkaasa igu dhac, waxaasa arkaye, asxaabay kabaran." Markaas idha, "Cuudu bileyso, midaa soo boodi, jini muu ahaa?" Tiri. Midaa soo boodi, saa muu ahaa? Midba waxay iska soo jartay. Bis adoo iska taqaanaa, markaa wax igu dhaca dhahda qof u sheegtay, qofba wuxuu ra'yo kuu keenaa, saamaxani asxaabe. Marka ilaa hadda, wallaahi haddadan waqti xaadirkan la taaganya, ninkaas ilaa hadda wuxuu yahay ani ma ogi. Bis maalintii waan shaqeyn waaya, shaqada fasaxaan ka qaatay. Maskaxdii si kasta way qasan tahay. Marka oo custom ii imaado mise dad dhar ii gadanayo imaado, maskaxda ma joogto. Beecii meesha wax u sheegi lahay ama dadkii la hadli lahaa iyo sidii habiga aan ahaan jira ma ihi. Habeenkiina maan seexanin, dhafarkii wuu iheeyaa, ani dhan tacbaan, jirkayga wax inuu ka qaldan yahaa dareemay oo daaldaal iga muuqdo. Bis shaqadii waa off, waa iska baxay, gurigaa aastay, waa qubaysta, waa iska seexday. Maba hurdooy baadi. Indhihii haddaa qabto, sariirta tag, ninkii arkaa. Haddaa keligee noqda, ninkii arkaa. Haddaa dad dhex galo, ma arkaayay, calaashaan ma soo xasuusanaya. Ka wada aragtida si kale fahmina. Masalan hal gabar camalaa saaxiibanahan haddaa u sheekeynayo, ninkii ma xasuusanaya, qalbigee ma kusoo dhacaayo. Haddii gabadha iga tagto, keligeyga noqdo, aqolka ku jiro, ama cashir ha qarsto ama wax kasta ha sameeyo, waa ninka naagta soo xasuusata le ah, ninkii le soo xasuusana oo sii socdo, khamiiska wato oo sii jeedo. Bis waxaa sameeyaa kasi waayay. Qur-aanaa dhagaha gashtay, sidaa usoo xasuusanin. Qur-aanaa dhagaha gashtay, aqrisaa galaysa, wax u aqrina, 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 tacbaana noqdo, hurdo ma lahan. Saas waxaa lagu maraa hal maalin aa ku hurdin, ilaa hal habeen dhan aa ku hurdinay noqotay. Habeenkii kale igu dhashtay, maanan hurdin. Salaatuleyla u kac, wallaahi waan iska ooyay. Ilaahay waxaa ka baryay ninkaasita wuxuu yahay inuu qalbigayga ka baabi'iyo, muxuu ahaa. Haddana bis teeda kale ninka sii jeedkiisa arkay. Waxaa dhaha, haddaa indhahaas ku qabto jiifa, waxaan iga ilaabay in aan dhaho ninka wejigiisa inay aragtid qasab waa masti Fartuun, ninkaas wejigiisa waa inaa aragtaa aa qalbiga ka dhahaa.
Mana aqaani sida qalbiga uula sheekeysanaya keligeyga. Okay, markaasaa ku dhaha, "Ilaa Rabbi Raxmaano, ninkaas wejigiisa leh haddaa arki lahaa oo sii jeedkiisa soo dababursanaya itus," aan ku dhaha. Ilaaha barya, haweenka salaatuleila dugta, ilaah baryo, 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 baryaay. Habeenkii labaad maana hurdisiday. Waxay sidaa shaqo kusoo gala, asxaabe. Markaa shaqada soo galay, maxaa arkay? Ninkii maanan arkin, SL sii jeedkiisa duudkaan arkay, soo maahan? Markaan labaad intee aragta midhaysin? Dhinac dhinacaan arkay. Okay, suuqa markaa dhar gagaday kadib, madaxii waxaa xanuunay, festival oo ahaay, suuqaa joogay bis. Meel oo la istaaga iska leedaa oo suuqmanka ilaamiga aa arkaysid, meesha balakoonka iska soo istaagay. Markaa soo istaagay, waxaa arkay ninkii sii jeedkiisa sii jeedo oo boorso gadanaya, day to day ka gadanayo hoosteeda. Already farxad adhona waxaa ku farxay ma aqaani, sida naag oo janno loogu bishaaray camal farxada kala batay, asxaabe. Markaasaa farxad meela iskala geeyo aa kasi waayay. Already waxaa go'aansaday ninka ina u tago oo wejigiisna arko oo lasoo hadlo. Sidee ugu tagay waay, Fartuun? Okay, dabaqa koowaadaa saarnaay. Jaranjarta intaa ka degaysid, maskaxdeeda ala sheekaysanaa, jaranjarta intaa ka degaysa, Fartuun, way kugu dheer tahe, jaranjarta balakoonkaba ka boodba, adaaba degin ba ad weligaa ma aragteen baalal maa qabaa, walaalayaalo, waa siyaabi baani. Bis keligee waaye. Maskaxda waxay iska dhaadhicinaysaa in ay jaranjarta eeba ka deganin ee bood, ani aan ka boodo oo sida ninka kulmo. Inta ana maskaxda iskula sheekeysanayo, qofka bini-aadanka, because meesha uu ka tagaa, hadduu jinniya hadduu insi yahay, ilaa makuu taagnaanayo, soo maaha? Ani meesha waa ninka wuu baxay. Intaa keligii sheekeysanaya, ha degine, inta ka bood, intaa degaysa ninka wuu kaa tagaa, Fartuuna. Intaa isdhahay ninka waa alaa kulli xaal, asxaabe, meeluu ka baxo miriqdiisa waan waayo. Anigoo yaaban oo fajacsan oo heecuudi bilaystay oo sidii ah, gabdhihi usoo orday. Haddana waxaa ku dhaha, "War ninka waan arkay ee aaw, haddaa aragta soo baxnoo gee waayo." Maxaan ii geeyaa ninkii inta aan keligii maskaxda ka sheekeysanaya dhaha, jaranjarta ma ka boodaa mise ma degataa? Ninka haddana waaba, "Fartuun, beentaa waayo, waxaan jin waaye, ha isku raaraacin." Qaar waxay dhahayaan jin waa, qaar waxay dhahayaan qofka sixir waa, qaarba waxay dhahayaan. Marka ani mana aaminin. Haddana haweenkiyaa meesha lagu gaaray. Laba habeena hurda la-aan sidaas ku ahay. Habeenkii saddexaad ilaasaa u baryaa, ayaa u oyna, ayaa u oyna, oyna. Waxaa dha, "Ilaah Rabbi Raxmaan oo markii ugu dambeysay waaye, ninkaas hal mar wejigiisa aan arko, kadibna qalbigeyga iyo niyadeeda iyo ninka aan daba carara. Ilaah Rabbi Raxmaano, ada addoontaada ahaye, ada idaalacata adduunka i keentee, hal mar iga tirtiriyaa," ku dhaha. "Ninkan hadduu shar soo badana, shartiisa iga qabo, hadduu kheyr yahayna, Ilaahu wejigiisa itus, si oo anina qalbigayga saafi igu noqdo oo dib dambana ninkan aanan u dabaraacin ama aa usoo xasuusanin." Bas, saddex haween asaas. Habeenkii saddexaad oo habeenkaa duceysanayo, Ilaahay baryaayo, habeenkii dhanaa soo jeeday. Subaxdii shaqada markaa soo aadaayay adiis oo 12 saac aa soo baxay. 12 saac markaa soo baxay, maalinta koowaad meesha aa ku arkaayo isoo sii socday aa waxaa ku arka subaxdii markaa soo baxay oo shaqadii soo aaday. Xataa subaxdii shaqa maa soo aadin. 2 maalin markaa shaqada sasna noqday kadib, shaqadii dhan waaba ka tagaybo. Maamadii aa u shaqaynayo qofaa wacigeed joogin ooba joogin, wax muu ku aamini kara igu dhahda, "Fartuun, gurigaa tag, iska naso." Weeg oo waxaa ligu sii nasasho eh. Ee subaxdii maamada waxaa kasoo doontay lacag, lacaga u baahdaa, lacaga kasoo doontay maamada. Bis, sidaasaa kusoo bax subaxnimo 12 sac inaa soo baxa rabay. Waxaase dhahay, shaqa ma lahan, Fartuune, furihina waa haystaa maamada, maxaa sameynaya? Waa iska haysta furihii. Ada 4 saacaa soo baxay. Ninka meeqa saaca arki doonaa? 4 saac iyo bar camal ada arki doonaa. Bis, subax shaqa ma lahayn, gurigeyga iska joogo. 12 saac camal inaa soo kaca, waxaa niyeystay inaa maamada fura ugeeyo oo dukaanka u furo oo caadi iska noqdan. Waxaas dhaha, "May, Fartuune, 10 biri fasaxaa lagu siiyey, iska nas 10-kaada biri, ilaahaygaadana bari sida qalbigaada saafi kugu noqdo." Okay, already waxaa go-aansaday inaa 4 saac markay tahay aan maamada soo aasto oo lacag kasoo qaato. Waa soo bax. Markaa soo bax, meesha aan maalinta ku kulmaayo, xataa maalmaha way tirsan yihiin. Maalin Talaadaa ninka arkay. Okay, maalin Arbaco waa joogay guriga. Maalin Khamiis waxaa arka haddana isoo day to day boorso gadanaa. Jimco waa joogay. Sabdiga 4 saac anigoo bax isdhahay, laabo isdhahay, ayaa waxaa arkay ninkii isaga ah. Markaa jiirada meeshii aan aniga daraad ku arkaa isoo sii socda, isla meeshii aa ku arka haddana wejigiisa waan arkay. Subxaan Allah, qof wuxuu ahay aada iyo aada qurux Ilaahay u siiyey, maasha Allah. Horta qof lamid aan ku tilmaamo dunida ma joogo. I don't know, ma aqaano, qurux intuu Ilaahay siiyey wuu qurxanaa.
Sunaa ka muuqatay, subxaan Allah, sunno aad u qurux badana ka muuqatay. Ninka qamiisuu watay. Isla maalinta koowaad sida u libsanaay oo haddana u libsanaay. Saddexda marba aan la kulmay ama aan arkay, saddexda marba sida u libsanaay loo haddana u libsanaay, waxna iskama bedelmeen. Markaa ninka wejigiisa arkay, waxaa lagu dhaha ninka aa raaraadinayso waa kanaa wejigiisa qalbigaya. Just markaa iska hor imaanay already ani waan gudbay. Markaa gudbay, farxad sidii aa u farxay marka labaad aan arkaya camal u farxay, sidii janno naag lagu bishaareeyo kale. Subxaan Allah, aada u farxay, aad iyo aad iyo aada u farxay. Markaa u farxay kadib dib aa u laabtay. Ninka ilaan wuu socdaa, anna waa socdaa, waa isdhaafayna. Labada qof ilaan ma is yaqaanaa, soo maahan? Waa isdhaafnay. Markaa isdhaafnay, nafsadeeda way ii siin waasay ina halkaas mar aragtida aa arkay way igu filnaa waasay. Waa soo kala wareegsaday, dib aa u laabtay, ninkiyaa ka hortagay, face to face aa u hor istaago. Waan fiiriy, waan fiiriy, waan fiiriy. Fiiriskayga adigu waxay igu qaadatay hal saac dhanaa fiirinaya ninka. After hal saac kadib isaguna waa sii socdaya, inaa hor socda, hor tagay, hortiisa aan hormaray, haddana wax soo laabana iska dhigaa. Ninka fiiriy, ninkan caadi u socday, just maba ka qasnayaanba. Aniga umalaynayo bil-aadan caadi horta jismigiisa u lahay, laakiin ma hadlayna xataa hal mar muusan isoo fiirina, xataa hoos uu dayaayo. Laakiin aniga waxay ila noqotay markaa wejigiisa arkay farxadda adduunka, subxaan Allah, sida qof aa u xiistay oo 10 sano kaa maqnaa iyo mar oo markaa aragtay sideeda maxaa dareemi lahayd? Masalan, tusaale, sida hooyadaadoo kale aa muddo ka maqneed aa u xiistoo kale, maxaa dareemi lahayd? Waxyaalahaasoo kalea dareemay, farxadaa dareemay, jaceylaa dareemay. Ani dha indhahayga ilinaa kusoo istaagtay. Ma aqaani adduunka maalinta igu farxadka badneed inay tahay maalintaas xasuustaa. Maalin kale iga farxad badneed wallaahi ma lahan adduunka. Waan farxay, shaqadiyaa ku laabtay. Isla maalinta lacagaa maamada ka doontay, waaba shaqeeyay isla maalinta. Suuqa dhan dadka farxadeeda la yaabeen. Maxaa kugu dhacay? Ootin a iska ooyay. Waxaa ku dhaha maanta alxamdulilah zaa-ida u faraxsanahay. Qofkii oo maskaxdeeda dhibaayo oo saddex habeenka hurdi waayo waan arkay, leefaa ku arkay. Hay, maxaa dareenta? Waa farxay. Ee maxaa ula hadli waas? Hadalba maxaa quuraa ku dhaha? Qosol iyo ootinaa isku darabay, inshareera iyo xirnaa, qosol iyo ootin. Ani dhan nooc kale noqday. Bes guriga markaa taga habeenka muhurdaysa isdhahay, sidii ataa isdhahay hurdada aan hurday, subxaan Allah, nolosheeda hurdo noocaas maanaan hurdin. Kadib adii sidii ninka niyadeeda ku titirmaday, laakiin mar waliba qof waliba aan arko sheekadaas waa ula qaybsan jiray. Waxay noqotay si oo wax ani nafsadeeda kusoo biiray aan waayay oo kale ee ila noqotay. Isla marka qof waliba aan arko waa u sheekeyn jiray. Gabdho badan hadday videogan fiirsadaan, asxaabteeda oo YouTube-ka ku xiran, way ogyihiin qisooyinkaasita. Waa u sheegay walaashay Muniiro, waa u sheegay hooyaday macaan, waa u sheegay. Qof aa ula qaybsanin dunida waaba yartahay. Qof waliba aa ani kasaayo waan u sheegi jiray. Waxaa dhihi jiray qisas ay igu dhacda hadda kor, wiilaa daba cararay, saasaa noqday, kanaa noqday, kan sidaa iniga hadda nigu sheegay camal aa ugu sheegay. Al ultima ani farxad ee nolosheeda kusoo begmatay. Ma aqaan farxaddaas oo kale inay soo marayso in kale. Midda labaad, waxaa laisku haystaa qofkaasita ma insiyo ahaa, ma jiniyo ahaa, wuxuu yahay Allahu aclam. Laakiin ani just wuxuu ahaa qof aan nolosheeda aan ku farxo oo muddo 4 beri aan ka fikiraya nolosheeda dhan. Afarta beri ugu murugta badan uguna farxadda badan ay noqotay. Maalinta wejigiisa arka, maalinta ugu farxadda badneed ay noqotay. Maalintii ugu horeysa aad dabaraacayna, maalinta oo waxay ila noqoto qof.